Awoodda, maxaa la yidhahda, ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka.
Soomaaliyeed iyo waxgaradka ee gobolka Gedo ka soo jeeda heer kasta oo ay yihiin, waxaan cambaaraynaynaa haddii aan nahay jaaliyadda ka soo jeeda ee gobolka Gedo, khaasatan dadkii shalay ka mudaharaadayey dhibkii loo geystay. Waxaan rabnaa Soomaali maanta inaan farriin buuxdo oo waasic aan gaarsiino. Soomaali waa dhibban tahay, annagana waa la dhibannahay. Waxaan ku dhibannahay wixii Garowe haysta oo Guriceel haysta oo Kismaayo haysta oo Banaadir haysta oo Beledweyne haysta ayaa gobolka Gedo u sii gaar ah oo cid ma garanaysa u hadlaysa aysan jirin. Annagaa maanta marka inaan hadalna ay danta nagu qasabtay. Waxaad la socotaan siddeed qof oo dadka meeshaan fadhiya, beesha halkaan fadhida ay ka soo jeedo ee gobolka Gedo, Doolow iyo Beled Xaawo, in ay dowladdan xilliga ay Geda timid, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa weeyaan gacanteeda ku baxday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed xuquuq horay ay u weysay kolley hadda heli mayna, laakiin inaan dhib ka adkaysan weynay oo doorashada nagu dheeraatay oo xasuuqa gobolka Gedo wax u hadlaya aysan jirin, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, ay tahay inaan horta ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Waxaan leenahay horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha dhaco, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha dhaco. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma mudna inuu ummadda Soomaaliyeed ku soo laabto. Soomaali umuusan caddaalad samaynin oo caddaalad ma jirin. Beesha Sade ee gobolka Gedana waa u sii dheernahayoo waxaa weeyaan dhibka waa noo sii gaar. Wiilkaas aad arkaysaan waa abtigay, hooyaday la dhashay, waa ciidankii waxaa weeyaan ee Jubbaland ee hore. Waxaa weeyaan gacanta dawladdu ku baxay. Ninkii dilay dil toogashuu u xukuman yahay hal sana iyo samtin ee sharciga nogulama fulinin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas mas-uul ka ah. Ninkaa waa nin, ma garanaysaa, ina Khaalid oo aad taqaanaan reer Balaxaawo iyo dhammaan gobolka laga ogyahay. Gacanta wuxuu ku baxay ciidamada Gorgor. Waxaa weeyaan wax xuquuq ah ma helin. Ninkaas aa arkaysaan waxaa weeyaan injineer magaalada Balaxaawo lagu dilay. Ninkii dilay waxaa weeyaan dil toogashuu ku xukuman yahay, wuxuu u xayiran yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixiisa. Saddexdaa nin oo isku beesha ah maadaamay xuquuq helin, nasiib wanaag waxaa xuquuq deg deg ah helay nin dad ahaan maanta Farmaajo u dhow oo raggaa kaga dhow baa xuquuq helay. 21 cisho ayaa wiilka Balaxa Wasaakay lagu dilay, xuquuqdiisa lagu soo gebagabeeyey oo xuquuqdiisa ku helay. Xuquuqdaasoo inay dulmi tahay aan aaminsannahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, anoo ku hadlaya shacabka ee dhibban ee gobolka Gedo, gaar ahaan dadkii shalay mudaharaadayay oo markay isku dayeen xuquuqdooda ay waayeen, in ay Soomaali iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dhibkooda gaarsiiyaan go'aansaday. Shalay idaacadihii waa loo diiday, miidiyaha waa laga damiyey, waxaa weeyaan magaaladii ee ma garanaysaa networki baa laga qaaday. Dhibkii waa nagu sii siyaaday. Soomaaliya waxaad markhaati ka ahaataan oo dhammaan ummadda shanta Soomaaliyeed dalka Soomaaliya u gaar tahay ay ka markhaati ka ahaataa in uu dhibka gaar nagu yahay haddii aan nahay shacabka gobolka Gedoon afduubannahay oo aan u afduubannahay kooxda Villa Soomaaliya iyo kooxyo dhiigyacab ah oo ay gobolka u soo wakiilatay. Sidaa darteed waxaan leenahay xuquuqdeenna inay dadkaa xuquuq helaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga rabaa, dadkaa in qisaastooda la fuliya. Inay xuquuqdooda helaan waxaa laga rabaa dadka gobolka Gedo ka soo jeeda inay maslaxadooda gartaan. Waan insalaamayaa shacabka, waxaan ugu baaqayaa reegada colaadda waxaa idiin imaaday koox dhiigyacab ah oo Villa Soomaaliya awaamirta ka qaadata, shaati dowladeedna idiin gashatay. Waxaan leeyahay marka walaalaad tihiin, isbeddelka waa dhow yahay. Waxaa weeyaan samra, colaadda ha la hakiya. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, ii sheeg, ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, wax yar baa noo wada harsan. Annaga oo reesada ah oo gobolka Gedo ka soo jeednaa adkaysan weynay. Siddeed qof oon xuquuq lahayn baa maanta na dhex taallo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ay ku tunteen. Hadday xuquuq helaanna Soomaali baa nala arkaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanad ka hore ninkaas baa la dilay. Waa sanad iyo dhowr bilood weeye. Weli ninka xukumay dil togasho laguma xukumin. Waxaa la dilay ninkaasaa ku xigay, asagana ilaa hadda ninka waa la xukumay, welina asagana lama dilin. Waxaa ku xigay wiilkaas yariiska oo bajaajila ah, nin baa dilay, waa la xukumay, weli lama xukumin. Waxaan u baahanna marka inaan weydiinno dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in beel qaar ay cadaalad hesho, beelna aysan cadaalad helin. Koley dowladda Soomaaliya ka shaqaysay, waxay ka heshanaysa waxba naga siinin. Cadaalad haddii loo wada sinaan waayo, waa in la helaa colaad loo wada sameeya.